Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey shir uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka dhacay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in shirkan oo lagaga hadlayay qorshayaasha xisbiga Kulmiye iyo u diyaargarowga doorashada ururada siyaasadda Somaliland ay iskugu yimaadeen inta badan xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaka oo bisha May ay 10 tahay, waxaa shir isugu yimi guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane guddigii fulinta guddigii wada fadhiyey. Wakhti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas haka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga. Waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22-ka Mey wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga ah, dibu habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna, maxaanku dhahday, uu xusbigu u diyaargaroobayaa. Arrimahaasu xusbigu ka hadlayay, arrimahaasu, maxaanku dhahday, aada u falanqeynayay. Arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo siday dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qeybgalayaan 31 guurada Somaliland 31 jirsatay iyo 18-ka Mey sida looga qayb galayo, inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qayb galaan, nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan. Howlaha xusbiga iyo go-aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ay ka mid tahay guddigiisa fulinta, ay ka dhan tahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka. Aad iyo aad baa umahadsanta.